Nin fiyoore u geenaayo, arrinkaas arrin weyn waaye. Soomaaliya baashaan wax samayn kara ma lahan. Anoo cabsanayn waa dhiibay, iyadoo farxaysan oo iga qaadatay, laakiin qarash ma fiiriya, gabdhaha farxadooda fiiriyaa.
Ka waran haddii adigoo saaxiibtaa la socdo aa fiyoore la guddoonsiin lahaa, maxaa samayn lahayd?
Aniga horta way jirtaa lamaana isla socdaan, fiyoore waa guddoonsiiyey, laakiin lagama qaadan. Saaxiibkeeda caadi anoo ujeeda horteeda ku dhigtay. Waxaa dareen ahaan anigana waa ku farxay, anigana qac ahaanna iga yeertay.
Ismaaciil oo lagu magacaabo wiilka fiyooraha ayaa qarashaad badan u gala maalin kasta si uu ubaxyo u guddoonsiiyo gabdhaha Soomaaliyeed uguna farxiyo. Haddaba sidee ayay fikirkan ugu dhalatay? Maxaase u diiday in uu wiilashana guddoonsiiyo ubaxa?
Niyo wallaahi arrinkan waxaa bilaabay 24-kaa bilaabay bishii sideedaad. Soo waxaa xasuustaa maalin anoo xaafadda joogo midaa saaxiibana wuxuu igu dhiirigeliyay macnaha inaa gabar fiyoore kala hortago. Soo saas darteeda marka anin waxaan dhahay challenge ahaan oo u sameynaa. Soo marka waxaa arkay gabdhaha dhan inay jecel yihiin farxaddan. Anoo cabsanaya dhiibay, iyadoo farxaysana waa qaadatay oo baxaysa. Soo marka anoo cabsanayn waa dhiibay, iyadoo farxaysana waa iga qaadatay. Marka markay qaadatay anoo iyadoo iga farxsan, anna aad u farxay. Waa isku farxeen labadeen, meesha kula tagnay. Gabdhaha waxaa loogu ekeysay waxay tahay ayaga bisaa loogu talagalay in loo geeyo surprise-kan. Soo nin fiyoore u geenaayo, arrinkaas arrin weyn waaye. Niyo horta wax walba caqabay leeyihiin, laakiin caqabadiisa weliba ubaxa aad u daran yahay. Waxaa waxyaabo badana aa u kala tegaysin ubaxan. Soo hadda waxyaabo badan daraada camal igu dhacayo oo kale, micnaha in oo gafuur la ii taago kale, gabar igu xanaaqdo kale, inay kab ila soo baxday, inay farsaas igu tiraahdo kale, in waxay tiraa kuwa xataa biskoolada kugu dhufanaya inay dhaana jiraan. Niyo waxaa u maareeyaa gabadha ilaa ay tiraahdo iga daba imaado, kamerada iga tiri, waana ka tiraa. Caqabadeeda hadday sheegato waa u taxgelina, waana kamerada waan ka dhilidaa. Laakiin qof aa ogeyn wax kama duwo, caadi waa iska dhilidaa. Qarash badanaa iga gala, laakiin qarash ma fiiriya, gabdhaha farxadooda fiiriyaa. So marka waraaqadan wax khaas ay ugu qoran, eedana halkaas hal eraya gabdhahan ku wada isticmaalaa. Waxaa qoran waxaa tahay gabar aad u qurux badan aa qoran, khaasatan markaa dhool cadeynaysid. Soo gabadhii ereygaas quruxdii iyo dhool cadeynteeda isku qabanaya, marka aad u farxee, iyadoo qoslaysa baxee. Kuwa waxaa jira xataa xaafadda iyagoo murugaysan kasoo tegaayaan, iyadoo waxaa laga yaabaa gabadha saaxiibkeeda oo kale iska soo dhaceen. So iyadoo iska murugaysan hoos fiirinaysaa iskaga dhiibaa baalkan, aadayna ugu farxee, dareen ahaan way farxeeba. Soomaaliya baashaan wax sameyn kara ma lahan. So wadamanka kale waxaa waaye aadaa loogu sameeyaa waxyaabaha farxaddan oo kale, aadaa laga qayb qaataa. Laakiin Soomaaliya camera gabar inaa ugala hor tagto, fiyoore inaad geysid, geesnimay u baahan tahay. Taas aad iyo aad ay geesnimo u baahan tahay. Waxay ugu dheliyin waxaa waaye wax sameeyo marka wax Soomaaliya sameeya barnaamijkan ma jiro. So talentigan inaan sameeyo anin waxaa waaye dhiirgelin ay igu sii noqoto. Waxaa waaye aad ugu farxay say sameynayaan reaction gabdhaha sameynayaan.